Mar kale qiso kale ayaa noo wadaa hadduu Ilaahay qadaro. Qisadani waa Suuratulbaqara. Suuratulbaqara maxaa lagu helay? Waa gabar dhalinyaro ah. Gabadhaasi waxay tiri, waxaan guur la-aan ku gaaray 40 sano. Subxaan Allah, 40 sano ayaan guur la-aan ku gaaray bay tiri. 40 sano inta kuma taalo, waa intaanu hadda aan soo jarnay adduunyo, adduunyo, adduunyo. Allahu akbar, ayaanba guur la-aan ku gaaray. Owlaad la-aan maahane, waa guur la-aan ayaan ku gaaray bay tiri. Ileen dhibaato ayaa loo geystay gabadhan, guurka dhanba waa laga xiray, sixir ayaa loo sameeyey, wax soo doonanaya iyo wax guur kasoo weydiisanaya maba jiraanba. Subxaan Allah, sidee ku ogaatay marka in ee sixraneyd iyo gabadhan sidee ku heshay farajka, siduu Ilaahay ku siiyey? Asxaabay, horta hadaa ogtihi haddii kalaba, qofba maalin Ilaahay farajkiisa soo geliyaa. Qofba Ilaahay farajkiisa maalin ayuu soo geliyaa, maalin ayaa lagu dareensiiyaa waxa kaa qaldan iyo waxa Ilaahay uu kugu talagalay inaad hesho. Ma ahan in qofku siduu iskaga joogo uu iska dareemayo ama in yacni uu isdhaha ama wax kaa qaldan yihiin. No, adiga waxa kaa qaldan iyo waxa sixidda raba iyo waxa farajka ah Ilaahay one day ayuu ku tusayaa. Maalinka uu ku tusana waa maalinka nolosha furaha noloshaada gacanta lagu gelshay waaye. Maasha Allah, gabadhan in badan iska joogtay 40 sano, muddo yar ma ahan. Raali noqda asxaabay, qofkii aqlile wejigayga wuxuu ka dareemi karaa in indhahayga kala yihiin, inuu allergy xuni haayo, waa dareemi karta. Raali noqda. Gabadhan marka muddo dheer iska joogtay, wax soo doonta aysan jirin, guurba warkiisa xaggay iska dhigtay. In badan ayay yaabaneyd, laakiin markii dambe Ilaahay wuxuu waafajiyey inay Qur-aanka akhrisato, weliba ay Ilaahay u dhawaato, ee Ilaahay bariso, Suuratulbaqarana ay laasimato. Suuratulbaqara ayay laasimatay. Maalintii ay Suuratulbaqara laasimatay ayuu farajkeedu soo ifay. Dad badan ayaa Suuratulbaqara nuur qurux badan iyo wado qurux badan u furtay, maasha Allah. Waxay tiri, markaan Suuratulbaqara akhrinaya muddo ayaan laasimay, ayaan subax subaxyada kamida anoo Suuratulbaqara akhrinaya, guriga faamilkaygaan joogay, faamilkuna markaas ay joogaan, ayaan waxaan maqalnay mar qura qaylo yeeraysa. Qayladuna waxay kasoo bixaysay meel beer ah oo gurigeena u dhow ayay kasoo baxaysay. Waa soo cararnay, waa isku naxnay, waxa oo qaylinayaan raadinay. Geed weyn oo beerta ku dhex yaalay oo kala jaba ayaan u tagnay. Allahu akbar. Waxyaabaha qaar markaad dhegeysato waa la yaabaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo, sixir maa guriga loo soo dhigay, meel maa loogu duugay, hagee cunto ma la siiyey, ma la cunto ahaan maa loo siiyey, inaad istiraa ayaa laga yaabaa. Laakiin waxaan u tagnay tiri geedkii ku yaalay guri beerta dhexdeeda oo kala jabay, oo geedkii dhammaa ay taagan dhulka uu yaal ayaan u tagnay. Saas muu u jabay? Saan ma u taagno geedka? Saan uma jabin, saasuu u jabay, saas u kala dilaacay, markaasuu saas u kala dhacay. Maxaa kasoo dhex baxay? Dhalo. Dhalo, dhaladaas geed kasoo dhex baxday, waxbaa ku dhex jiray, geedkiyaa kala dilaacay, dhaladiina way qaraxday. Waxaa ku dhex jiray marka waraaqo iyo wax wax ku qoran yihiin iyo balaayo ayaa ku dhex jirtay meeshaas. Wixii yaa la baaray, waa la ogaaday, waa la raadshay, dabadeedna waxaa la ogaaday inuu ahaay sixir gabadhan meesha loo geliyay. Bal adigu geed taagan sida loo geliyey, yacni maskaxdaada kusoo dhacay geed baxaya oo saas u taagan, musmaar oo kale waa la gelin karaa, wax waa lagu mudi karaa, laakiin gebi ahaan inta la kala jeexo geedkii oo wax la gelsho in haddana yacni uu sidiis u taagnaado. Acuudu billahi shaytaan rajiim. Gabadhaas maalinkii waxaas la ogaaday ay soo baxeen, ay qarxeen, geedkaas kala dilaacay, ayaa Ilaahay irid u furay. 40 sano kadib ayay farajkii u imaaday oy guur xalaal ah oo wanaagsan ay heshay, maasha Allah. Ilaahay maalintuu waafajiyey inay Suuratulbaqara akhrisato waa maalinka nolosheeda furiheeda gacanta loo saaray, maasha Allah. Marka Suuratulbaqara cajiib jiddan waaye, maasha Allah. Sixir meel alla meesha raba ha ku jiro, haddaaba Suuratulbaqara aqrido ood laasimto oo aad ku dadaasho, geed dhexdiis wax ku jira lasoo saaray, mutuleelkoo la jebiyana waa maqalna hadda ka horo guriga dhexdiis.
Mutuleelka hoostiisa wax la geliyey inuu guriga dhan soo qarxayna waan maqalna Suuratulbaqara sababkeeda, maasha Allah. Marka gabadhaasi maalintii sixirkaas la arkay, geedka dhalada kasoo dhex baxday oo geedka kala dilaacay, ee wixii inti la baaray la ogaaday inay sixir yihiin, weliba iyada loo sameeyey oo guurka looga xiray. Markii waxaasu fashilmeen ayaa gabadhii nin wanaagsan u imaaday, ay guursatay 40 sano ka bacdi. Marka waafajinta Ilaahay baa iskale. Inta yarayd Ilaahay ma waafajin, balse muddadan ay intaas gaartayba Ilaahay waafajiyey. Walaalahaygiyo, xaasid ayaa jiro, dad waxaa jira Ilaahay iimaanka ka qaaday, nolol aan kuu ogolayn, farxad aan kuu ogolayn, qurux aan kuu ogolayn, awlaad iyo guri dhisan aan kuu ogolayn ayaa jiraan. Ee mar walba Suuratulbaqara guriganagana ha ka baxdo, ha ka shidnaato, annagana aan akhrisano. Dad badanoon aqoona maanta jiro dhaha sideen u baranayaa. Bal hadda gabadh daraad ila soo xiriireysay, asxaabteeda kamid ah, haddana aan aad ugu faraxsanahay inay gruubka qur-aanka aan wada dhigana ay soo gashay, qur-aankiina ay bilowday. Waxay tiri 12 sano ayaan akhrinayaa Suuratulbaqara, ilaa haddana meel ma saarin, bal si fiican uma sixi kara ayay tiri. Marka inaad akhrido oo aad baratana waa waxaa la rabo. Inay gurigaaga ka shidnaatana adiga waxay kaa saacidaysaa guriga gudihiisa iyo aagiisa wax yaala iyo balaayo inaysan kuu soo geli karin. Aqrinta aad adigu akhrisanaysana, maasha Allah, kasii fiican. Ilaahay ha noo fududeeyo, ha nooga dhigo yacni wax sida Faatixada aan xil walba u akhrisan karno. Suuratulbaqara annagoo naqaano akhrisan karna ayaa culeys inta lagu saaray ayaad akhrinaynin. Waxay ka mid tahay culeysyada jiray ka mid tahay. Marka ha lagu dadaalo, maasha Allah, hana la barto. Waa idinku dhiirigelinaya inaad barataan. Maalinkaad Suuratulbaqara barato, maasha Allah, maalinkaas noloshaada qeyb kamid aad gacanta ku haydaa. Maxaa yeelay caajis markuu jiro, culays markuu jiro, wax markaad dareento, haddaad Suuratulbaqara laasimto, wallahi wiig haddaad laasimto, wax walbaa meeshoodii bay ku noqonayaan, way isfurayaan, wayna dhammaanayaan. Marka ha lagu dadaalo in Suuratulbaqara la akhristo iyo in lagu dadaalo, maasha Allah. Ma ahan inuu qofku isira ma bara kartid, waa la bara karaa, waayo waa la bara karaa. Maantana waxaaba imaaday horumar cusuba imaado, kitaab iyo qalin ayaa imaadeen. Telefoonka shiiq ka saara iska badaa, telefoonka qalinka ku tataabsanaysaa. Macnaha waxaa imaaday qalin iyo kitaab iswata. Shiiqaad rabto ayaad saaranaysaa codkiisa, aayadda ku ceshanaysaa. Hadduu aayaddaas 10 mar, 20 mar kuu miirsho oo kuugu celceliyo, waad baranaysaa. Maanta in la bara waayo maaragtay wax culus ma ahan, waa la baran karaa. Guriga kaaga shidnaan kartaa, guryaha lagu shido Suuratulbaqara xataa iyadoon qofku uusan aqoonin, dad badanaa ku badbaaday, dad badan baa Ilaahay wixii ku jira uga soo saaray. Sida gabadhii 15-ka sano gurigeeda qasnaa ee 3 beri markay u shidan tahay jinnigii dhan oo guriga deganay ka guuray. Ilaahu jinni hana gelin, Ilaahu dhibaato qoorto hanoo gelin. Walaalayaalow, sabanadan wax lala yaabo iyo waxaad is leedahay waxaasna ma jiraan ayaad arkaysaa. Bal waxaa kusoo gaaraysa qiso aad is leedahay acuudu billaah min ashaytaan rajiim. Markii laguu sheego waxaa is leedahay qof waxaan la nool maaba jiraba. Yacni waxyaabaha qaar markaad maqashid waxay kula noqonayaan wax aan la maqli karin, ama aa is leedahay waxaana ma jiraan ayaa is leedahay. Ilaa dadku markay arkaan qof meel fadhiyo oo dadka wax u sheegayo oo qiso ka sheekeynayo oo qur-aan hala akhristale iyo wixii ku jira inuu la wadaago isku dayaho, yiraa waxaas iyo waxaasaa igu dhacay, ama waxaas iyo waxaas hadda koor arkay, ama saasaan ahay, ama waxaasaa haysto ayuu ku leeyahay. Waxaad arkay marka yacni waxaad is leedahay waxaana ma jiraan. Inta badan dadaal xumo, wax akhris la-aan, jaahilnimo ayay noogu dhacayaan waxyaabo fara badan runtii. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu sharta iyo shaydaanka gees naga marsiiyo, inuu kuwo qur-aanka ku dhegan inuu naga dhigo, in kuwo qur-aanka xalkooda ka raadsi lahay uu naga dhigo. Aan ku dadaalno, aana laasimano. Suuratulbaqara waa cajiib jiddan, saad maqlaysaan. Guur fara dad badan oo guurka laga xiray baa Ilaahay guurka ugu saqiray. Guryo badan oo jin dadka la deganaa oon la ogeyn ba Ilaahay kasoo saaray. Dad badan oo dhasha laga xiray oo yacni aan caafimaad darro kale looga xirin, Balaayo makaankooda fadhiisatay oo markay Suuratulbaqara akhristeen, laasimeen, biyo ku tufteen, cabeen, ay wixii dhan dhaqmeena la arko. Ilaahay ilmo iyo ubad ku irsaaqiye. Hala laasimto, farajka ayay furtaahoo arsaaqday waasicisaa oo barako fara badan ayaa laga helaa Suuratulbaqara. Marka laasimidda ayaa waxay nagu tahay culays jiddan, aanan laasimi karin waxba. Soomaaliya nahoo kolley fudayd ayaa Ilaahay nagu riday, bas dadka dhanaasaan anuu ma garanayo wax laasim shayga la dhaho. Kolley aniga wax laasim shayga la dhaho dhib ayaan ku qabaa. Qofka ilamida waa arkayna, dad badanaa ilamida waa ogahay. Maxaa yeelay qofka markuu maanta wax laasimo wado uu ka miro dhalinayaa. Laakiin waxaan rajaynayaa, Rabbi ka rajaynayaa, inuu Ilaahay naga dhigo kuwo cibaadada laasima, allabariga laasima, istikfaarta laasima, salliga nebiga iyo xowqalada iyo dikriga Ilaahay ou irdaha noogu furo, naxariistan aan Alla uga helayno, dembidhaafka aan ku helayno, kuwo laasimo inuu naga dhigo. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay subxaan Allah markaa tiraa, guri baa jannada lagaaga dhisayaa. Gabara subxaan Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar afar mar miyaa shan mar haddaad tiraahdo, shan guri ama afar guri in lagugu dhisayo jannada. Aanan akhrisanaynin, laysnimo ka weyn maa jirto. Waxaa lagu yiri hal mar haddaad ku sallida nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, Ilaahay baa 10 mar kugu sallinaya oo kuu dembi dhaafaya. Macnaheeda haddaanan ku sallinayn ka waran? Astakfirullah wa atuub ilayh haddaad tiraahdo, yacni Ilaah baa kuu dembi dhaafaya ee lagu leeyahay. Haddana ma samaynayno annaga. Marka hagee ka helaynaa farxad? Hagee irduhu noogu furmaayaan? Waayo meesha aan hagee waa meesha aan ka doondoonina farxadda? Farxadda ma waxay nalad in adduunyada gasho oo xoolo laga helo? Farxadda meesha aan ka raadinayno xoolaha miya? Wallaahi xoolo farxad lagama helo. Waxaa la arkay dad badan oo taajiriin ah oo malaayiin ay soo gasho oo nafta isdhaafiyey ayaa la arkay. Maxay isu dhaafiyeen? Farxad ayay xoolaha ka waayeen. Marka xoolaha farxad lagama helee, sacaadada, Alla kacabsiga, Qur-aanka oo la akhristo, dikriga oo la akhristo, afkaaga iyo adinkaaga oo dadka laga reebto ayaa sacaado iyo farxad laga helaa. Runtii waan ku sheego, saaka markii waagu kuugu baryay, adigoo salaatuleyl dhowr ragcaad dukaday, Ilaahay bariyey, adkaarta sabax walmasaa subaxii akhristay, markii waagu kugu bariyo jawigaaga waa deganaanaya, alxamdulilah, haddii aan xanuun jirin. Maantaas hawshaadu howl qurux badanay kugu noqonaysaa. Ma fahanteen? Marka dee halkaas waa meesha farxaddu naga jirto, halkaas aan ka raadsano, aana ku dadaalna akhrisano. Gurigaaga ushid Suuratulbaqariyay ka damin, adiguna baro oo akhriso. Haddaad taqaana fiicane akhriso. Gabar baa maalin iisoo qortay 40 daqiiqa mase hal saac wax ka yaraan ku dhammayn karaa, haddana culays ayaa layga saaray. Waa mushkiladaha jiray ka mid tahay, mushkiladaha jira ayay ka mid tahay. Anigaan kula hadlaya way i qabsataa xaaladaas. Hadda maalmahan waxaan uga roonahay maalmihii hore. Waxaa laga yaabi jiray markii culays lay saaro, wax aqriskii layga reebo, inay 2 wiig igu qaadato, 2 wiig inay igu qaadato anuu wax aqrin, wax soo qaadin, jiitamaya. Laakiin hadda alxamdulilah, Ilaahay wuxuu awood yar ii siiyey maanta iyo berri markaan isku arko culays inuu isaaran yahay, inaan galabta dambe ama habeenka dambe intaan la gaarinba aan isqabto, oon akhriskii bilaabo, oon istikfaartii bilaabo, oon yacni salaadii sunnadii inaan kusoo celceliyo aan bilaabo, oon aroortii inaan kacaan isku dayo. Markaasna nashaadan kasii hela, maasha Allah. Iyo kula tegin caajiska iyo culeyska iyo kula tegin. Suuratulbaqara waa cajiib jiddan, waa daawadanada, waa fursadaheenna, waa naxariisteenna. Aan akhrisano, aana yacni Ilaahay ugu dhowaano. Maxaa yeelay baraka markaad ka helayso ood caafimaad ka helayso oo dambi dhaaf ka helayso, soo naxariistaada maahan? Aan ku dadaalno insha Allah. Soo dhawaada, waa muuqaalkii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.